الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله duruusihii masaajidku ugu talagalay ee arrimaha ku saabsan ramadaaniyaadka ama galbaha ramadaanka qeyb ka mida ayaan ku jirnaa. Maantana insha Allah dersi ka mida dersigaasaan qaadan doonaa. Sida la wada ogyahay, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaariyey addoommadiisa mu'miniinta ah sidii ay u waajihi lahaayeen ama uga hortegi lahaayeen dhammaan mashaakilaadka iyo waxyaabaha ka hor imanaya ee dariiqa ka hor istaagaya, isla markaana socodkiisii iyo noloshiisii carqaladaynaya, karaamadiisii iyo sharaftiisii wax u dhimaya. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu siiyey hub aan dhammaanaynin, qof ka qaadi karaana uu jirin. Waana arrin aan shaki ku jirin in dhammaan basharka oo dhan ay mashaakilaadka noocaas oo kale ah soo waajahayaan mararka qaarkood, laakiin qofba meel bay markay mashaakilku soo waajaho uu cararaa. Dad baa waxay u cararaan hubka ama silaaxa ama hubka maadiga ah ee la dareemi karo oo hadba ay naftu ama dantu ku qabato, markii qofku uu wax kale uusan ku fakarin weeye. Qofna waxaa laga yaabaa inuu u cararo dhanka khuraafaadka iyo mushacwadaadka iyo dajalka iyo dadka maaragtay faallooyaasha iyo waxaasoo dhan uu aado, laakiin waxaasi oo dhammi cid ay wax ka tarayaan ma jirto. Maxaa yeelay waa wax lagaa qaadi karo marka hore hubka maadiga ah oo lagaa xoogi karo gebigiisaba, ama midkaas ka xoog weyn lagugula dagaali karo. Waxyaabahan khuraafaadka iyo shacwadadana wax faa'iidaa ay leeyihiin oon caqiido xumo ahayn ma jirto. Laakiin qofka muslimka ah waxa uu xaaladiisu ay tahay xaalad ka duwan middaasi, iyadoo aanay qofka muslimka aan loo diidanayn inuu isticmaalo waxyaabaha maadiga ah ama uu maaragtay uu adeegsado wixii maadi ah oo la isticmaali karo, laakiin haddana qofka muslimka waxaa loo diiday in uu iyada danbido oo sabab moodo oo iyada uu ictimaado oo waxaas uu aaday ee danta uu ka doonay uu iyada u khushuuco oo u hoggaansamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee abuurayna uu ka soo jeesto. Taas way midda loo diiday. Waxaa qofka muslimkaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey wax uu maaragtay uu isaga celin karo oo arrimahaas uu aadi karo. Maxaa yeelay alla mooyaane cid kale oo wax qaadi kartaa, wax kaa faydi kartaa dhib ma jirto. Sida Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu nebiga uu ugu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii caanka ahaa: yaa ghulaam ixfad illaha yaxfadka. Ilaahay ilaali, isagaa ku ilaalin, oo xuduudda Ilaahay ilaali, diinta Ilaahay dhowr, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo amnigiisa iyo wanaaggiisuu kugu ilaalinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay hortaadaad ka helaya ilaali. Macnuhu waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmadiisa iyo wanaaggiisa iyo naxariistiisa iyo ayuu kugu ilaalinayaa. Idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaa wax weydiisanayso Ilahay wax weydiiso, cid kale waxa weydiisan. Waida istacanta fastacin billaah. Haddaa cid kaalmo weydiisanaysana Ilaahay kaalmo weydiiso. Waclam, waxaa ogaataa, ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay, haddii ummaddu ay isugu tagto inay ku tarto wax, inaysan ku tari karin shay ilaa Ilaahay kuu qor mooyaane. Inteennan maanta haddaan isugu nimaano inaan wax ku tarno, waxaas wax annaga aan jeebkeenna ka keenna ma ahane, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoro wey. Waxaad kaloo ogaataa buu ku yidhi, haddii ummadoo dhan ay isugu tagto inay wax kuu dhinto, walow ijtamacat calaa an yaduruuk bishay lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allahu calayk. Wax ay kuu geysan karaan male. Waxaan kugu dhacay waxay iyagu kuu geysteen ma aha, laakiin waa qadarkii Rabbi wey, wax Ilaahay qoro wey subxaanahu wa tacaala. Ruficat alaqlaam wa jufat isuxuf. Sidaa darteed ayaa saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay axaadiistan iyo mowqifyadan oo kale ay soo mareen, oo tusaalayaal ay noogu filan tahay saxaabiga Khubayb radia allahu canhu, markii gaaladii ay khayaantay ee intay xireen ay maaragtay silsilada ku xirxireen, ay ku yidhaahdeen: ma jeclaan lahayd maanta in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagugu bedelo, adigana aad aan ku sii dayno? Ka warran, asagaa lagu fiirinaya, waa nin xirxiran, silsilada ku xiran, marba cad gacantiisa jirkiisa la goosanayo, mar walba uu jawaabanayo uga sii darayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: iska dhaaf wax kale, wallaahi inaanan jeclaan lahayn qodax inay muddo, anna gurigaygaan aamin ku ahaado. Markaasay kasii daraan oo sii gooyaan. Yacni mowqif cajiib badan wey ninkaasi. Mowqif wuxuu joogaa aada u jilicsan oo uu dadkan hoos tegi karo ama uu baryi karo, ama kaba soo qaadba haddii xitaa uu hadal yidhaahdo uusan ula qasdin, laga yaaba cudurdaar inuu helo, Ilaahay uu u dhaafo.
Laakiin wamaca daalika waa diiday. Iska dhaaf yidhi inaa Nabi Maxamed alay slam soo xirtaan oo sideedoo kale u gashaane, qodax inay u muddo maana jecli. Taariikhda iyo siyarkana qofkii raaraadiyo akhriya wax badan buu ka helayaa oo xaqiiqdaas ah, oo ah in ajyaashaasi aan soo sheegnay ay ogaadeen silaaxa dhabta ee qofka muslimka uu leeyahay. Waxaa la sheegaa in mid ka mid a saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay nimankii Roomaanka ay maaragtay ay qabsadeen oo ay maxbuus u qabsadeen. Waadna ogtihiin maxbuuska inta dhib la marsiiyo iyo maaragtay waxa uu maray, laakiin wamaca dalika rasuulka sal slam ayaa dadkaas wuxuu ku tarbiyeeyey islaamnimo iyo diin iyo sharaf iyo cizo ku tarbiyeeyey. Markaasaa mid ninkaas saxaabiga abaa maalin wuxuu arkay shimbir ama qooley agtiisa qaylqaylinaysa, isagoo maaragtay la haysto asiir ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aquulu waqad naaxat biqurbi xamaamatun, ayaa jaarata hal tashciriina bixaali?" Yani dhib nin dhib haystaba uma muuqdaba, shimbirtaanu la yaaban yahay xorta ah ee iska qaylqaylinaysa. Markaasaa iri buu yidhi, iyadoo ay agteeda qooley ka qaylinaysa ama shimbir: "Ayaa jaarata hal tashciriina bixaali?" Xaalkayga maanta ma dareemaysaa? Sidaasay ahaayeen. Macnaha ilmadooda inay soo da'do qaali bay ahayd mowqifyadaasoo kale, cizi iyo sharaf wey. Markii ninka cadowgaaga aadan ku hor ooyin ee aad ilmadaada qarsanayso waa cizi iyo sharaf. Mawaaqiftaas dhibka badan markay joogaan ilmadoodu qaali bay ahayd, ama laakiin markay Ilaahay hortiisa joogaan raqiis bay ahayd, way daadan jirtay. Sidaa darteed hubka aan ka sheekeynayno insha Allah maanta oo hordhacaasaan usoo sameeyey ee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minka uu siiyey oo ah hub macnawi ah, ma aha hub la dareemi karo sida qoriga iyo mid la qaadi karo ma aha. Waxaa weeye waxa loo yaqaan adducaa, waa baryada. Adducaa, baryada, waa hub Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommada siiyey, hubkaasoo ah hub macnawi ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ugu deeqay, Ilaahay inay baryaan, asaga inay isu duleeyaan, isaga inay xaggiisa u cararaan. Waa hub ama maaragtay silaax lasoo tijaabiyey faa'iidadiisa, qof kaa xoogi karaana uusan jirin, qof iska celin karaa uusan jirin. Meesha hubka caadiga ah ee qori kastoo aad wadato adduunka uu jiro qori ka sarreeya, diyaarad kastoo soo baxdana ay jirto mid kasii sarraysa, hubkan hub ka sarreeya ma jiro. Ducada cid kaa xoogi karta oo kaa qaadi kartaana ma jirto, cid kaa hor imaan kartaana ma jirto. Laakiin haddii shuruudaheeda iyo waxyaabahan soo sheegi doonno ee gadaal nooga iman doona qofka uu sameeyo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa Qur-aanku ku amray meelo fara badan arrinkaas, oo wuxuu leeyahay: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu leeyahay: "Udcuunii, ibarya, astajib lakum, anigaa idin ajiibaya." Qabri waxba ha aadin, nin nool oo kula mida waxba ha ka doonanin, khuraafaad iyo dhagxaan iyo geeda midna ha aadin, buuraha baryin. Ilaahay baa ku amraya. Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Udcuunii astajib lakum." Aayadda qiimaha badan iyadana, iyadoo Qur-aanku kulligood wada qiimo badan yahay, weliba aayaddaasi calaa mowdic ku soo aroortay xilligan Ramadaanka aan ku jirno ee hadda aayadihii Ramadaanka kadib Ilaahay uu daba dhigay, oo markii Ramadaankii laga soo sheekeeyey iyo waxa lagu farad yeelay iyo axkaamtiisa qaar ka mida iyo sababtii Ilaahay u waajib yeelay, ayuu Ilaahay wuxuu daba dhigay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah waxay weydiiyeen: "Yaa Rasuul Allah," bay dhaheen, "aqariibun rabbunaa fanunaajiih am baciidun fanunaadiih?" Rasuulkii Allow, Rabbigeen miyuu noo dhow yahay oo miyaanu la faqnaa? Oo faqid waxaa la yidhahdaa qofku markuu kuu dhow yahay iska waran, si tartiibaad u hadlaysaa, mise wuu naga fog yaho waanu u dhawaaqnaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii," haddii addoommadeeda ay kaa weydiiyaan, "fa innii qariib," waanu dhowahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alraqiibu shahiid wey, waa mid ku arka wey, waa mid sirtaada iyo waxa kuu qarsoon og wey, waa mid waxa laabta ku qarsoon og wey. Wuu kuu dhow yahay oo bilijaaba wuu kugu dhow yaho. "Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan," waan u ajiibayaa marka i baryaan aniga. Ducadana waa ducaa cibaada iyo ducaa mas'ala ay culammadu kala dhahaan. Marka dhowaantaasna Ilaahay uu sheegay waa laba nooco: waa qurbun bicilmihi min kulli khalqih, inuu cilmigiisa Ilaahay addoommadiisa ugu dhow yahay, iyo wa qurbun min caabidiihi wa daacihi bilijaaba waalmacuuna, iyo in Ilaahay qofkii addoonkiisa ee caabuday ee baryay uu ugu dhow yahay bilijaabati waalmacuuna waltawfiiq, inuu Ilaahay ajiibo oo u gargaaro oo Ilaahay u waafajiyo. Sidaa darteed aayaddaasi Waxay muujinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa inay tahay arrin muhiima, Ilaahayna uu ku ajiibayo. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay fi suurati Nisa: was'alu Allaha min fadlih. War Ilaahay fadligiisa wax ka weydiista. Allah subxaanahu wa tacaala khasaa'intiisa mal-a waa buuxdaa, wax ay ka dhimaysa ma jiro haddii addoommadoo dhan uu siiyo. Markaasuu Ilahay wuxuu ku leeyahy: war waxay weydiiso, was'alu llaha min fadlih. Wa fii xadiidi alqudsi, nabiga calay salam xadiisulqudsigiina waatuu waa saxiix Muslim ku jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydow, kullukum jaa'icun ilaa man adcamtuh. Kulligiin waa gaajaysan tihiin ilaa qof aan anigu quudiyo mooyaane, ee fastadcimuuna adcimkum, cunto i weydiista, anaa idin siin. Kullukum caarin, yaa cibaadii, addoommadeedow, kullukum caarin, waad dhar laadihiin, ilaa man kasawtuhu, cidaan anigu dhar siiya mooyaane, ee fastakuuni aksikum. War ani dhar i weydiistaan, dhar idin siiye. Yaa cibaadii kullukum daal, waad lunsantihiin, ilaa man hadaytuh, fastahduunii ahdikum. Hanuun ani i weydiista, anaa idin siin. Yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyl wannahaar, habeen iyo maalin waad gafaysaan, waana akfiru dunuuba jamiican, anigana dunuubtao dhan baan dhaafaa. Walaa ubaali, dembigaaga mahma uu yahay intuu gaaro, Ilaahay agtiisa wax dhiba kuma jabna haddaad u toobad keento, ee fastakfiruuni akfir lakum. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku weydiisanaya inaad fadligiisa weydiisato. Xadiiskii Axmed iyo Tirmidi uu warinayana waa tuu iyo keyrkiisba, waa tii nabiga calai slam uu lahaa: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Wax Ilaahay agtiisa kaga karaamo weyn ma jirto adducada mooyaane. Maxaa yeelay qofku markuu Ilaahay baryo oo Ilaahay u muujiyo faqrigiisa iyo gaajadiisa iyo cajligiisa, cajsigiisa, oo Ilaahay uu isu duleeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudraddiisa uu qiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaasi uu ajiibaya. Waa hubaal wey. Arrinkaasna ma aha arrin jeebkeenna aan ka keenne. Qofkii ku ta'amula nusuusta kitaabka iyo sunnada wuxuu ogaanayaa ducadu inay athar cajiiba leedahay, raad weyn ay ku leedahay qofka muslimka ah. Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam wa Nabi Huud wa Saalix wa Luut wa Muusa calayhim salaatu wassalaam, Ilaahay bay waxay ka baryeen in ummadihii ay la joogeen wixii aan rumayn Ilaahay uu halaago. Allahna wuu ka ajiibay. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Nebi Nuux waatuu lahaa. Ilaahay bay baryeen, Allow qabo, Ilaahayna waa ka aqbalay. Nebi Zakariya calayhi asalaam oo qisadiisa cajiib ay leedahay, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka duriya yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Nin weyn oo wuxuu ahaa da'ah, uu ciroobay, islaantii waa weynaatay, asbaabtii dadku ilmo ay ku dhalayeen labadooda midna ma hayaan. Markii asbaabta adduunka la fiiriyo way dhaafeen, xilligii waa dhaafeen. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Wuxuu ogaaday Zakariya calayhi asalaam in cid kale oo wax la weydiisan karo aanay jirin Allah mooyaane. Markaasuu dusay waqtigii ugu habboonayd, markaasuu si hoose Ilaahay u baryay. Wazakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Ilaahayow, waatuu leeyahay, lafahaygii waa jirkaygii waa jilcay, timahaygii waa caddaadeen, islaantaydii waa dhalmadaysay. Rabbiyow raxmaano, waxaan ku weydiisan duriyatan dayiba baan ku weydiisan, duriyadaasoo weliba isagu adduunku ma raadinayna, diintan iyo khayrkan iga sii dhexla oo ummadda wax u sheegta. Allah subxaanahu wa tacaala isla markiiba maxaa u yimid? Jawaabtii deg deg ahayd: yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Deg deg jawaabtii ordaysaa timid. Allah subxaanahu wa tacaala ducadaasuu Ilaahay ugu sababay uu maaragtay islaantiisii oo dhalmadaysa Ilaahay uur u yeelay oo ay u dhashay, asagii oo dhaafay xilligii dhalmadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay Yaxya uu siiyey. Halkaasaa Ilaahay duriyaddiina ay ka farhamtay. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam waad ogtihiin qisadiisii, intuu ka xanaaqay ummaddii uu diinta u sheegay ay wareeriyeen oo ay dhibeen iyuu ka carooday. Markaasuu doon raacay. Doontii markay badda marayso ayaa doontii biyihii ay qarqiyeen. Dadkii waa la tashaday, waxaa la yidhi qof baa nagu jira, waa inaan qurco samayno oo aan ka saarno meesha. Qurcadii markii la tuuray waxay u dhacday Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam in laga tuuro doontii.
Nabiyullaahi Yunus waa laga tuuray doontii. Xaggee lagu tuuray? Badweyn. Badweyn haddee ma garanaysaan, qofkii soo mara unbaa garan kara. Qofkii doon soo raacay waayihii qaxaa garan kara. Yacni aayadahan marka aa xusuusanaysid markaas wey, markaad doon saaran tahay alwaaxa, afarta jiho baddi ay kaa jirto, oo aad arkayso cirkii iyo biyihii oo isku dhex jira, waxaad u malaynaysaa cirkii iyo biyihii inay isa saaran yihiin baad u malaynaysaa, oo mawjadii dhinac walba ay kaa dharbaaxayso. Ayaa Nabiyullaahi Yunus lagu tuuray. Maxay? Baddii lagu tuuray. Waxaa liqay yaxaasbadeedkii ama kalluunkii weynaa, libaaxi baa liqa badda. Wuxuu galay saddex mugdi. Habeen bay ahayd xilliga, badda dhexdeeda oo mool ah, waa mugdi kale oo zaa'id ah. Markaasuu wuxuu kusii dhex jiraa libaaxii ama kalluunkii weynaa calooshiisu ku dhex jiraa saddex mugdi. Laa yaczubu canhu mithqaalu dara, Ilaahay aan waxba agtiisa ka qarsoonayn ayuu markaa baryey. Wuxuu baryey Allah subxaanahu wa tacaala aan waxba ka qarsoonayn, laakiin wuxuu ku baryey qalbi uu dareensan yahay in cid kale oo ajiibi karta aanay jirin ilaa maaliku lamlaak mooyaane. Markaasuu wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wadannuuni id dahaba muqaadiban. Ilahay waatuu lahaa: fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Markaasaa rabbulxuut wuxuu amray xuutkii inuu soo tuuro. Rabbulxuut, libaaxan ama kalluunkan weyn, rabbigii abuuray ee lahaa ayaa wuxuu amar ku siiyey in Nabiyullaahi Yuunus uu bannaanka soo dhigo. Markaasaa uu libaaxii ama xaasbadeedka uu soo tufay Nabiyullaahi Yuunus. Markuu soo dhacayna waxaa dhacday in isla markiiba jirkiisii, ileen waa jir dhex galay xanuunka, maaragtay, libaaxan weyn dhex galay, waa dhaawacan yahay. Sidaa darteed baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala markiiba wuxuu amray geed in uu caleentiisa soo daadiyo oo Ilaahay uga ilaaliyo, maaragtay, in xasharaadkii waxay helaan. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam waatuu lahaa xadiiskii saxiixa ahaa: dacwatu Dinnuun id dacaa wahuwa fii batni alxuut, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducadii ninkii saaxibu nuun, maaragtay, markii oo waa Nebi Yuunus, isagoo uu ku baryay Ilaahay markii uu ku jiray yaxaaska ama libaxbadeedka calooshiisa, laa ilaaha ilaa anta, Ilaahow alla xaq lagu caabudo ma jiro adiga mooyaane, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, Ilaahu adaa xumaan oo dhan ka hufan, waxaan ka mid ahay kuwa dulmi sameeyey. Fainahu lam yadcu biha rajulu muslimun fii shayin qad ila istajaaba Allahu lah, buu yidhi nabiga alay slam. Ma jiro qof muslim oo ducada Ilaahay ku barya ilaa Ilaahay wuu ajiibaa, laakiin sababay leedahay, waa u tegaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay ducada inay tahay shay muhiim jiddana oo hubka qofka ugu qaalisan mu'minka uu leeyahay. Waxaa iyadana noo caddaynaysa axaadiista nabiga calay slam, sida Qur-aankuba noogu caddeeyey. Tusaalayaal fara badan baa kusoo arooray. Waxaa ugu horeeya kow, ninkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu u yimid isagoo bidixda wax ku cunaya. Markaasaa Rasulka sal slam wuxuu yidhi: war ku cun, buu yidhi, midigta ku cun. Si jees jees wuxuu yidhi: ma awoodo. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu wax ku farayo cayaar kuu fari maayo. Dad badan baa hadda jira, markaad tidhaahdo war bidixda iska daa, wuxuu ku leeyahay: niyahu warkaas warkii wadaadada weeye, iska dhaaf. Maxaa ka macnaha in bidix wax lagu cabo ama wax lagu cuno? Ninkan si jees jees wuxuu yidhi: la astadiic, ma awoodo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la stadacta, buu yidhi, ha awoodin. Fashullad yadah, gacantii waa qallashay. Isla markii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gacantii waa qallashay. Waad ogtihiin ghaswat Bader, oo bilmunaasaba Ramadaan bay ahayd, Ramadaan bay ahayd. Saxaabadii nabiga alay slam jihaad bay ku jireen, way maaragtay xool culus bay marayeen. Annagana maanta waxaa la leeyahay 21 saacadood waaye, waa dhimanaa, ma soomi karo. 2 bilood iyadoon Ramadaan la gaarin ba waxay lahaayeen bas baan wadaa, haddaan wada nafta iga dhacaysa. 5 maalmood baan hadda maraynaayo, qof dhintay ma lahayaa weli Ramadaan u dhintay? Fiicnaan lahaydaasi hadduu qofku u dhinto diin Ilaahay, waa wax ka fiican ma jirto. Laakiin qof gaajo disha ma lahayaa? Ma lahay. Bal dadkii hadda waddanka ka yimid iyo waddamada ka yimid islaamka qaarkood, nin maanta Algeria ka yimid baan maanta jimcihii isla aragnay, isla joognay. Wuxuu yidhi shaluu soo galay, wallaahi wuxuu yidhi soonka xaggaa ka dhib badan oo qoraxda ku garaacayso. Qaswat Bader, Uxud, kul fatxu Maka, dhammaan taariikhda islaamka inta la ogsoon yahay ee guul islaamka ay soo gaartay ama dagaalo lasoo maray, kulluhaa waxay ahayn fi Ramadaan. Qaswat Bader marka nabiga caleyh isalaatu wasalaam markuu arkay mowqifka Saxaabadu in ay tiradoodu waa yareyd, 300 iyo dhowr iyo toban qof bay ahayd. Quraysh way isa soo bahaysteenoo mar horaa fariintu sii gaadhay. Saxaabada alayhi salaam hal faras ama labay wataan, Qurayshna 70 bay wataan, tiradooda 1000 bay kor u dhaafaysaa, 1000 geel bay geel ay wataan. Yacni waa dad kibir iyo usoo baxay. Saxaabada nabiga alayhi salaam dagaal umaysan imaan, umay socon dagaal, waxay u socdeen keliya Quraysh in gaadiidkeeda dhexda loo galo. Arrinkii laakiin waa tii inta la ay ogaadeen arrinku mowqif adag markuu arkay nabiga alay slam in la joogo oo aada u adag. Markaanoo kale waxaa weye marka Ilaahay loo jeesto. Nabiga alay slam alluu baryay marka, allahuma innii anshuduk bicahdika wa wacdik, alla waxaan kugu baryayaa wacdiga iyo yabaha aad noo qaaday. Ilaahayow maanta haddii la halaago 313-dan, Ilaahayow maanta islaamka dhul mar dambe cid islaam sheegan doonta lama jiri doonto. Ilaa gacmaha suu kor ugu taagayay go'i uu ka dhacay. Abubakar intuu yimid yidhi, yaa rasuul Allah, bas rabbigaa wuu ku maqlay, intaa ka badan bas jooji. Yani heerkaasi nabiga ka gaadhay. Maxaa ku xigay? Fawran in Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igu soo dejiyo, Jibriil uu hogaaminayo. Waa nooc ka mid ah ducada iyo maaragtay muhiimaddeeda. Sacad ibnu Abi Waqaas, sida saxiixeynka ku sugan, ahlu Kuufa soo dacweeyey Sacad, Cumar bay kusoo dacweeyeen radia allahu canhu. Waxay yidhahdeen ninkan waana wareeriyey. Cumar wuu casilay, Camaar buu u saaray. Way ka soo dacwoodeen, waxay yidhaahdeen ninkan Sacad la yidhaahdo waxyaabaha ay Sacad ku dacweynayaan, maya cafwan, wuu casilay, Camaar buu u diray marka bal inuu arrinka uu soo ogaado. Fariin bay usoo fareen, waxay yidhahdeen ninkan Sacada waxyaabahan ku haysana waxa weye horta salaada ma hagaajiyo, salaadaba ma hagaajiyo. Niman ahlu Kuufa aada u dhib badan bay ahaayeen, nin kastoo loo dirana saas uga qaylisin jiray. Cumar wuxuu u yeeray Sacad, yaa Abaa Isxaaq buu yidhi, waxay kaa sheeganayaan reer Kuufa inaadan salaada toosin ee ka war. Wallaahi buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, ama ana wallaahi fa innii kuntu usallii bihim salaata rasuuli illahi sala alla alay slam, weligay kama gaabin buu yidhi salaaddii nebiga waxaan ahayn ma tujin jirin. Usallii salaata alcishaa, markaasuu weliba u sheegayaa sunnadii say u waafaqsan tahay. Usallii salaata alcishaa fa arkudu fi lawalayn wa akhifu fi lakhiirayn. Salaaddii cishaan tujiyaa buu yidhi, labada ragcoo hore waan yaro dheereeyaa, labada dambena waan gaabiyaa, waa sidii sunnada ahayd. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, dalika dannu bika ya Abaa Isxaaq, qulle waan filaya buu yidhi, malaha wanaagsan waan filaya buu yidhi. Fa arsala macahu rajul aw rijaal, rag buu ku daray ila alkuufa. Rag buu yidhi bal soo waraysta. Reer Kuufaa la soo weydiiyey, masjid alla masjidkay galaan ma jirto ilaa khayr baa laga sheegay, ilaa ay soo galeen masjid libani Cabas qolo la yidhaahdo. Nin baa istaagay la yidhaahdo Usaama ibnu Qataada oo Abaa Sacda la ohan jiray. Wuxuu yidhi, amaa id nashattana fa ina Sacad buu yidhi kaana laa yasiiru bisariya walaa yaqsimu bisawiya walaa yacdilu fi lqadiya. Ninkan buu yidhi Sacda ciidanka horta ma raaco yidhi, oo waaba ka hara, annaguna diraa waana lugooyaa kow. Markii ciidanku ay qaniimo soo helaanna si wax saxa uma qaybiyo si siman, qadiyad haddii loo soo gudbiyana cadaalad kama sameeyo. Waata meeshaan uga dan leeyahay maxalli shaahidka. Sacad been buu ka sheegay ninkaasi. Sacad wuxuu yidhi, amaa wallaahi ilaah baan ku dhaartay, la adcuwanna bihalaath, saddex baan Ilaahay baryi buu yidhi. Allahuma in kaana cabduka hada kaadiban, Ilaahayow hadduu addoonkan been low yahay buu yidhi, oo riyaaan qaama riyaa'an wa sumcatan, ha lagaa sheegay istus uu istaagay, fa adil cumrah, Ilaahayow cumrigiisa dheeree, wa adil faqrah, allow faqrigiisana dheeree, wa caridhu lilfitan, fitnana Ilaahu ku imtixaan. Wax kale muusan oran, khalaas. Ilaan haddii si kasta isu difaaco Ilaah unbaa kala saari kara, soo maha? Waxyi soo dego unbaa kala saari kara, waxyna ma soo degayo. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan kaa baryay buu yidhi, ninkan intaa been iga sheegay saddexdaa arrimood baan Rabbiyow kaa baryay buu yidhi. Hadduu been uu sheegayo oo wuxuu u istaagay istus ay tahay, allow cumrigiisa dheere, faqrigiisa dheere, Rabbiyow fitnana ku sallid. Ninkii waxa ay riwaayaadka qaar warinayeen in uu noqday sheekh kabiir aada u weyn, gaajo iyo faqri ku nool, isla markaana Ilaahay uu fidneeyey. Markaasuu wuxuu oran jiray, waxa ay asiibtay habaarkii Sacad baa igu dhacay, ducadii Sacad baa layla haleelay. Cabdulmalik ibnu Amiir raawi alxaadith wuxuu leeyahay, wallaahi indhahaygaan saaruu yidhi, iyadoo suniyihii indhaha ay soo dhaceen weynaan iyo da' keliya oo indhihii dabooleen.
Oo maaragtay aada u da'weyn oo gabdhaha jidka u istaaga, gabdhaha yar lasoo diro, cajiinka loo soo diro, jidka ku qabqabsada oo u iljibiya oo ku dhegdhega. Yacni fitno xun buu ku dhacay. Marka ducadu muhiimaddaas leedahay, waa hub cid kaa qaadi karta aysan jirin, cid iska celin kartaana aysan jirin. Saciid ibnu Zayd radia allahu canhu fi saxiixayn sidoo kale, islaantii la ohan jiray Arwa binti Aws ayaa Marwaan ibnu Xakiim ku dacweysay. Waxay tiri, ninkan dhul buu iga dhacay. Marwaan wuu u yeeray, kaale yaa Saciid buu yidhi, islaantan dhul bay kugu haysataa ee ka waran. Markaasuu yidhi, sidee baan dhul islaameed u dhacaa buu yidhi, anigoo ka maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam labadeeda dhagood ku maqlay isagoo dhahaya, man akhada shibran min alardi dulman, ninkii taako dhul ah gardarre ku qaata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobada dhul iyadoo la-eg buu qoorta ugu duduubaya. Wabilmunaasaba, maanta musiibada ummaddeena haysata musiibooyinkaasaa ka mid ah, in qofkii qof dhulkiisa haysta Ilaahay uu ka baqo oo uu xadiiskaas hortiisa keenaa la rabaa. Sacad wuxuu leeyahay, Saciid wuxuu leeyahay, see uga dhacaa dhul anoo nabiga ka maqla warkaas calayhi salaatu wasalaam, in ninkii taako dulmiga qaata Ilaahay toddobada dhul la eg uu qoorta ugu duduubi doono. Marwaan wuxuu yidhi, laa as'aluka bayinatan bacda hada, bas bas buu yidhi. Marka waa saxaabi jaliil ah, xadiisna wuu u sheegay. Saxaabada rasuulkana sala allahu caleyh wasalam caduulin bay ahaayeen, dad islaamnimadooda 100% ay taam tahay ahaayeen oo ka dhabeeya. Bas buu yidhi, inaan wax dambe ku weydiinayn. Saciid inta ugama harin, Ilaahay wuxuu yidhi, haddee been sheegaysa islaantaas, Allah indhaha ka rid buu yidhi, waqtulhaa fii ardihaa, dhulka ay sheeganayso beentaana Ilaahu ku dil buu yidhi dhulkeeda. Islaantii iyadoo siday u joogta baa labadii indhood dhaceen, iyadoo maalin socota dhulkeeda dhexdiisa gurigeedii ayay god ku dhacday, sidii bay ku dhimatay. Waxaa kaloo riwaayad Muslim uu warinayo, Maxamed ibnu Zayd ibn Cabdullaahi ibni Cumar uu arkay, wuxuu arkay islaan camyaa ah oo taltamisul judur, derbiga qabsanaysa. Maxaa kugu dhacay buu yidhi eedo. Markaasay tiri, asaabadnii dacwat Saciid. Way og tahay, way garatay. Wallahi waxaa igu dhacay tiri, ducadii baa ay haleeshay tiri, habaarkii baa igu dhacay. Maalinkii dambena ceel yar bay ku dhacday, sidii riwaayadka qaar ay sheegayaan. Sidaa darteed ikhwaanii, ducadu marka waa shay muhiim jiddan way, wa khaasatan waqtigan la joogo. Qof baa laga yaabaa inuu yidhaahdo, maxaan ku falayaa oo Ilaahay u baryaya ama duco ku falaya, maxaa yeelay waxa la isiin doono waa la ii qadaray, haddaan la ii qadarinay ma imanayaan. Marka qofkaas waxaa way jawaab basiid ah ayaa lagu siinaya. Waa maxay? Waa sax, waxaan waa la qadaray, laakiin sababti baa lagaa rabaa, sax walaa la? Markaad gaajaysan tahay miyaad odhanaysaa gaaja ahayso cunto waa heli doonaa, ma iska seexanaysa? Maya, cuntadii baad raadsanaysa. Haddaad haraadsan tahay haraadkii biyaad raadsanaysaa. Haddaad ilmo rabtana waad guursanaysaa. Asbaabtii baad la imanaysaa iyadoo wixii laguu qadaray. Sidaa darteed marka mar walba waxaan aad Ilaahay baryadan aad baryayso waxaa weeye waa sababtii wey. Maadaamaan isla soo meeldhigna marka ducada iyo muhiimaddeeda, shuruud bay leedahay marka ducada. Weliba xilligan Ramadaankana ay muhiim jiddan tahay qofka Ilaahay inuu baryadiisa badiyo, maxaa yeele waqtiyada Ilaahay ducada aqbala wey. Shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad waxaa weeye oo ducadu ay leedahay alikhlaasu lilahi fi dducaa. Adducaau huwa alcibaadu, nabigu leh alay slam, ducadu iyadaa cibaado ah. Marka in Ilaahay loo ikhlaas, loo khaalis yeelo ducada. Xadiiska saxiixa ahaa cinda Imaam Axmed wa asxaabi sunan, oo sida aayaduhuba ayna tusinayaan, oo Ilaahay uu leeyahay, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waa xadiiskaas wey. Adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Aayaddaasaana caddaysay. Ilahay uu leeyahay waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum fii suurati Kaafir. Ilahay wuxuu leeyahay, addoommadeeda i barya, waan idin ajiibaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa ka kibray buu yidhi cibaadadeeda, waa ducadii waay. Qofka Ilaahay aan baryin wuxuu la mid yahay qof Ilaahay ka santaagay oo ma u baahni yidhi. Waa khatar wey. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ducadii marka cibaada lagu magacaabay. Ilaahayna wuu diiday cidaan isaga ahayn in la baryo. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn in la baryo lama ogola. Ilaahay wuxuu aayad kale ku leeyahay, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum. Waxa aad baryaysaan qabrigan iyo waxaan aad daba ordaysaan waa addoommo idinkoo kale ah. Allah odhanaya, anaga maana odhan. Qaar baa ku dhihi doona owliyadii baa wax laga sheegay. War owliya wax lagama sheegin, laakiin waxaa lagu yidhi kuwani waxba kuma tari karaan. Waana run, Ilaahay mooyaane cid wax ku tari karta ma leh. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal lama baryi karo. Nebi Maxamed afdalu khalqillah lama baryi karo, isagaa diiday. Ilaahay baryuu yidhi. Sidaa darteed baa ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum Fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Bal Ilahay wuxuu yidhi barya, waa kaasaa idin ajiibaane. Nebi Maxamed alayhi slat salaam baa gabadhiisa wuxuu ku leeyahay qiyaamo Ilaahay hortiisa wax kaama tari karo ee gabaryahay cibaadayso. Nebiga sax uu u shafeec qaadi doonaa dadka, laakiin waa goorma? Waa markii Ilaahay u fasaxo iyo cidduu Ilaahay u fasaxo. Arrinku cayaar maaha. Marka sidaa darteed marka idaa sa'alta fas'al illah wa ida istacanta fastacin billah. Shardiga koowaad waxaan nidhi ikhlaas, Ilaahay dartii iyo inaan cida Ilaahay ahayn aadan barin. Shardiga labaad ee ducada waxa weeye waa in aadan degdegin. Maxaa yeelay qofku markuu degdeg uu ducada u raadiyo waxay baabi'inaysaa ducadaadii. Rasuulka sal slam, saxiix Muslim xadiis ku jira waatuu lahaa: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi, addoonka ka zuuli maayo in Ilaahay uu ajiibo, maa lam yadac biithmin aw qadiicati raxm, inuu dembi ku ducaysto, allow qof hebel dil, allow kow ka sii, allow xoolaha ka dhammee, ama wax sabab keeni karta raxim kalogo inuu ku duceeyo, labadaa laga aqbali maayo. Maa lam yastacjil, ilaa intuusan ka degdegin. Markaasaa rasulka sal slam waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: fama listicjaal? Marka see wey degdegu? Wuxuu yidhi inuu qofku yidhaahdo, nabigu wuxuu yidhi alayh salaam, inuu qofku yidhaahdo qad dacawtu, wa Ilaahay baan baryo baryey, mana lay ajiibin. Markaasuu fayataxasaru cinda dalika wayadacu duca, markaasuu intuu qoomameeyo oo murugoodu iska daynaya ducadii. War maalin walba Ilaahay baan baryayo, 30kii cisho Ramadaankaba allow allow baan lahaa, laygamana aqbalin, maxaan ducadan igu wadata? Qofku waa inuusan oran wey. Ilaahay bari, wax khayrna ka bari. Amaa laakiin in lagaa aqbalo iyo inaan laga aqbalin waa u tegi doonaa iyo sida lagaga aqbalay. Ashardu araabic, shardiga afraad waxaa weeye xuduuru lqalbi xaala adducaa, in qalbiga uu diyaar yahay oo xaadir yahay markaad Ilaahay baryaysa. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, nabiga tur alay slam, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan inuu idin ajiibayo. Waaclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafilin laahi. Ilaahay ogaadana Ilaahay inuusan duco ka aqbalin qalbi hilmaansan Ilaahay. Haddaad leedahay Ilaahayo waxsii, Ilaahayo waxsii, oo aad ka fakaraysa lacagtii aad qaadan lahayd ka warran mushaarkii iyo shaqadii, ma soconayso. Waxaa la rabaa min qalbi, inaa qalbi ka soo go'a Ilaahay oo qalbigaaga xaadir uu yahay, Ilaahay weynaantiisa iyo qadarintiisa aad soo xaadiriso, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta aad ka gashay, Rabbulcizati subxaanaha baad la hadlaysaa, qalbigaaga waa inuu xaadir yahay. Sida haddii maanta nin adduunyada madaxweyne ama boqorka ah markii lagu hor keeno aad ay dadku u khushuucayaan oo la isu dulaynayo oo maaragtay ausan qofku xitaa haddii duqsi korkiisa fuulo uusan ka dejinaynin, walilahi almathalu laclaa. Maxaad u malayn marka Rabbulcizati, rabbigii adduunkan abuuray aad hor taagan tahay? Marka waa in markaa Ilaahay baryayso qalbigaaga uu joogo. Waxaa ka mid ah shardiga shanaad ee ducada lagu aqbalo, wa hada huwa daydan midka ugu muhiimsan markii dhulalkan la joogo, waa idaabatu lma'kal, waxaad cunaysa inay wanaagsan yihiin. Wallahi waa qaasimatu dahri, waa mid dhabarka dadka kala jebisay oo qof ka nabadgalaya uusan jirin waqtigan aan joogno. Maxaa yeelay maladaad iyo shahawaad baa la dhex galay, adduunyaa lagu yaacay, markaasuu qofku uusan kala garanaynin maxaa saxa, maxaa xalaal, maxaa xaaraana. Waa waqtigii nabiga alai slam uu sheegay ya'tii cala annaasi zamaan baa dadku iman doona uusan u aabayeelayn wuxuu kasbaday ma xalaal baa ma xaaraan baa, mujarad inuu yuuro helo keliya khalaas. Markaasaa labadii isqabtay kala qoran yihiinoo wuxuu ku leeyahay xaaskayga ma qabo, been buu sheegi si uu maaragtay lacag dheeraada u helo, wuu shaqeeyaa, waxbuu xadi, kan buu kala waxayn, dadkii xoolahooda la dhacaya, ummaddii baa inta business iyo balaayo loo sheego la yidhaha waxbaan idin gelinaya, xoolahoodii la baabi'inaya. Haadihi hiya almusiiba. Marka haddaad rabto ducadaada in la aqbalo, waxa afkaaga galaya ka taxadar, wixii kuu dhunta oo aadan ogeyn Ilahi subxaana wa tacaala kuu raacan maayo, laakiin waxa afkaaga aad gelinaysa ka taxadar. Abubakar radia allahu canhu nin baa wiil u shaqayn jiraa, maalin wax u keenay, marka uu iska weydiin jiray, maalinkaa uu yaro ilaaway. Markaasuu yidhi: ya Abubakar, maxaa dhac maanta ima weydiin waxaan kuu keenay, maxay ahayd? Buu yidhi. Waagii jaahiligii ayaa nin wax u faaliyey buu yidhi, yani been u sheegay, wax u faaliyey, markaasuu maanta isiiyey. Abubakar radia allahu canhu ardaa far buu afkiisa geliyey ilaa matag wixii calooshiisa uu ku jira dhan uu soo saaray oo uu laga baqay inuu halaagsamo. Saxiix Muslimna yaa ayuha nabigu waatuu lahaa alayhi salatu wasalaam, yaa ayuha annaas, wardadow, yani waa baraarujin, waa soo jeesta, hee baa ku xigta, war hoy dadow, hee, ina Allaha ayib laa yaqbalu ilaa ayib, ina Allaha ayib, Ilaahay waa wanaagsane, laa yaqbalu ilaa ayiban, waxaan wanaagsanahayn ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniin, Bima amara bihi lmursaliin. Ilaahayna wuxuu mu'miniinta amray wixii rususha la amray. Oo rususha maxaa la yidhi? Yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Rusushoy baa la yidhi, hooy rusulay, cuna waxa wanaagsan, kuluu min alayibaat, xalaal quuta, wacmaluu saalixan, wanaagna sameeye, inii anigu bima tacmaluuna caliim. Alla wuu ogyahay waxaa samaynaysid. Asmaa ullahi alxusnaa marka qofka uu diraaseeyo, waxyaabaha cajiibka fi lqur'aan ay ku leedahay wey. Aayad kasta asmaa ullahi alxusnaa waxaa la daba dhigayaa isim ku munaasaba waxa aayaddu ka hadlayso. Maadaama waxaa laga hadlaya xalaal quudasho ay tahay, buu Ilaahay ku leeyahay inii caliim, waan ogahay waxaad samaynaysaan. Macnaha Ilahay ma khayaani kartid wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati, warhoy cuna wixii wanaagsanaa waxaan idinku rasaaqna, waxa wanaagsan xalaal quuta, washkuruu lilaahi, Ilaahay dembi dhaaf weydiiya, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad tihiin kuwa Ilaahay caabuday. Markaasuu nebigu sheegay, uma dakara arajul, wuxuu sheegay nebigu nin yutiilu safar, safar dheer ku jira, ashcatha akbar, maaragtay lugihii booraysteen, timihii basaasan yihiin, yamudu yadayh. Yacni waa sifaadka qofka Ilaahay uu ku aqbali lahaa wey. Maaragtay sifaad wanaagsan oo qofka markuu Ilaahay baryayo, Ilaahay hortiisa uu dulli u muuqdo, basaasaysan oo rifaadsan, laakiin maca dalika ninkan musiibo kala haysata, yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rab, yaa rab, yaa rab, yaa rabbi buu hayaa, wamadcamuhu xaraam wamalbasahu xaraam waqudiya bilxaraam, faanaa yustajaabu lah. Yacni cuntadiisa waa xaaraam, wuxuu cabay waa xaaraam, dharkuu xiran yahay waa xaaraam, xaaraam buu u kallahay, kasee baa loogu ajiibayaa? Waqtigii ma la gaari, sheekh? Iyo 10. Nebigu wuxuu yidhi alay slam, fa annaa yustajaabu lidalik, see baa qofkaas loogu ajiibayaa? Sidaa darteed ikhwaanii, markii ducadaada haddii aad rabto in la aqbalo, alxalaal walxaraam masalada la yihahdo waa muhiim jiddan, waana masaa'ilka meeshaan lagu gacan kala wey aan loo aabayeelin hadda oo la iskaba ilaaweyba. Waxay noqotay umuuraha la ilaaway noqotay, qofku maba la fiirinayaba. Sidaa darteed marka masaa-ishaas waa in aad qofku uga taxadaro. Tallaabo intaadan qaadin waa inaad ogaataa waxaan maxay diintu ka qabtaa, waxaan ma xalaalba ma xaaraanba. Maxaa yeelay ducadaadii baa ku xiran aqbalkeedii, awlaaddaadii bay saamaynaysaa, reerkaagii bay saamaynaysaa, adigoo dhan bay ku saamaynaysaa. Sidoo kale umuurta lama huraanka ay tahay in qofka muslimka uu ku dadaalo waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada barido xilliga barwaaqada lagu jiro iyo xilligaa dhibaataysan tahay labadaba. Shuruudda ducaaday ka mid tahay. Ilaahay ha u cararin keliya markaad dhibaataysan tahay, markaad barwaaqaysan tahayna ha kibrin. Tacaraf ila Allah, wasiyadii nabiga caleyhi salaatu wasalam Cabdullah bin Cabaas u dardaarmay waatuu lahaa: tacaraf ila Allah fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad barwaaqaysan tahay Ilaahay bari. Baryada Ilaahay marna mar walba waa u baahan tahay. Ilaahay wuxuu ku aqoonsan markii aad dhibaato aad ku jirtay. Yacni macnaheedu waa maxay? Addoonka hadduu Ilaahay ka baqo oo xuduudda Ilaahay ilaaliyo oo xuquuqda ilaaliyo xilliga uu barwaaqada ku jiro, xilligaa barwaaqaysan tahay haddaad xuduudda Ilaahay ilaaliso oo Ilaahay aad ka baqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii aad dhibaataysan tahay ayuu ku gargaarayaa. Man sarahu, xadiidkii alladii rawahu Tirmidi walxaakimna, nabiga watuula calayhi asalaam, man sarahu an yastajiiba Allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkurab falyukthir adducaa'a fi rakhaa. Ninkii ay farax gelinayso in Ilaahay uu ajiibo markii ay dhib haysato, yacni xaalad xaraj a markuu ku jiro, dhibaato uu ku jiro, haddaad rabto Ilaahay inuu ku ajiibo, war Ilaahay marka aad barwaaqada ku jirta bari. Laakiin bani aadamka waa cagsi weyn. Faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Waa dabiicat bani aadam. Markii xaala shidda la galo Allah loo cararaya. Waagii aan soo qaxnan doonta saarnayn baan xusuustaa, dhowr nin baan ku saarnayn, wax markaas wadaado u dhow ama diin ay ka muuqato. Waa la isugu kaaya yimid, Qur-aanka noo akhriya, noo duceeya. War ma adigu Ilaahay baridi, maxaa aniga ii ducey ilaada? Yacni dadka islaamnimada ka muuqata wanaagga, sida habeenkaasoo dhan Qur-aan loo akhrisanayo, ilaa naftiba halkan saaran, doontu marna xaggee noola liici jirta, marna xaggee kula liicaysa, biyaha mar soo gelaya, marna xaggaana kaaga dhacaya. Mar alla markii doontii laga baxay, xeradii qaxootiga la tegey ee maalmo la joogay, maba ahaba dadkii shiddada soo marayba. Horaa waxaa laga galay fisqi iyo fasaad. Marka cagsigaan la rabaa, markaa barwaaqaysan tahay Ilaahay bari, markii aad maaragtay aada shidda ku haysato Ilahay wuu ku aqbalay.
Daxaak ibnu Qays ayaa wuxuu yidhi: "Udkuru llaha fi rakhaa yadkurkum fi shidda." Ilaahay barwaaqada ku bari iyo markaad ladan tahay, markaad dhibaataysan tahay buu Ilaahay kaa faydaya. Tusaaluu keenay marka, wuxuu yidhi Yuunus calayhi salaam. Ma waxaad u malaynaysaan Yuunuskii hadda aan ka soo sheekeynay calayhi salaam, Ilaahay markuu daayey, sababtuu ku daayey maxay ahayd? Kaana yadkuru llaha tacaala, Alluu xusi jiray. Markii uu ku dhacay batnulxuudna waatuu Ilaahay baryay. Ilaahay muxuu yidhi marka? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathu. Hadduusan ahaan lahayn adduunyada intuu joogay kuwa Rabbi ku xidhanaya, Ilaahay jidkiisa ku xidhanaya toosan ee Alle xuso, hadduusan ahaan lahayn, ilaa yowma alqiyaama ku jiri lahaa caloosha. Wa bilcagsi wuxuu leeyahay Daxaak, wuxuu yidhi wa bilcagsi Fircoon wuxuu ahaa daaqi, naasi, Ilaahay hilmaansan, kibir badan, Alla subxaanahu wa tacaala digrigiisa hilmaansan, ana rabbukum laclaa gaaray. Falama adrakahu algharaq, markii ninka Fircoon doon biyihii ay isku dhufteen oo biyihii maaragtay naf uu qabatay, muxuu yidhi? Aamantu, aamantu buu yidhi, Ilaah baan rumeeyey. Maxaa loogu jawaabay min fawqi sabci samaawaat? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad leedahay aamantu? Waxba ma taraysa wey. Maxaa yeelay waqad casayta qablu, horaad Ilaahay u caasiday, wa kunta min almufsidiin, mufsidna waa ahayd. Sidaa darteed marka waa muhiim jiddan, haddaad rabto ducadaada in Ilaahay aqbalo, marka aad barwaaqaysan tahay Ilaahay bari, marna Ilaahay kama maarantid. Abu Dardaan wuxuu ohan jiray: udcu llaha fi saraa, Ilaahay waxaad baridaa markaad barwaaqaysan tahay. Udcu llaha fi yowmi saraa'ik lacalahu an yastajiiba laka fi yowmi daraa'ik. Waxaa Ilaahay uu mudan yahay inuu ku ajiibo maalinka aada dhibaataysan tahay. Qofka musiibo midda ugu daran ee kusoo degtaana adduunyada qofka intuu joogo waa almowt wey, waa dhimasho. Wamaa bacdahu, wixii ka dambeeyana way ka daran yihiin haddii uusan qofka khayr masiirkiisu noqon. Marka qofka muslimka waajibkiisa waxaa weeye inuu isu diyaariyo arrinkaasi iyo wamaa bacdahu, waxa ka dambeeya, intuu caafimaad ka qabo oo Ilaahay taqwadiisa iyo acmaal saalixa uu adeegsado. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu llah. Laba goor aayaddaa la soo celiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabaqa, warho Ilaahay ka dhowrsada. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin, nafi berri waxa ay hormarsata ha eegto. Maxaa camal saalixa hormarta ha eeg, qiyaamaha maxaa kaa horeeya ha fiiriso. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baq. Laba mar baa lagu soo celiyey. In Allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum lfaasiquun. Hana noqonin kuwii maaragtay naftooda ilaaway, kuwii Ilaahay uu hilmaansiiyey naftooda ha noqonin oo Ilaahay ka dhaqaaqay oo ka jeestay. Maxaa yeeley kuwaas waa faasiqiin wey. Marka ama alkaafir isagu waa khilaaf almu'min. Qofka kaafirka ah rabbigii ma xuso waqtu shidda ilaa waqtu shidda mooyaane. Yani qofka kaafirka ah Rabbi ma xuso ilaa waqtiguu dhibaataysan yahay mooyaane. Waa sidaa Qur-aanka uu sheegay: faidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Maalin baan doontan hadda Sweden iyo Finland ka dhex shaqaysan raacnay. Habeen bay markaa marmar bay cirka biyuhu cirka galaan oo dadku isku dhex yaacaa oo meel la seexday la waayaa. Dadka waxaa la yidhahdaa marka habeenkaas kulligiin bannaanka u baxa, meesha kore ee doonta la isugu tagaa si la isu diyaariyo hadday baashaan qallimato in dadka loo tuuro doomo. Warabbulkacba, xitaa gaaladii waxay soo aadayaan qofkay aathaar yaroo diina ka gartaan. Intay nagu soo carareen bay waxay dhaheen: yumalaha naloo barya, Ilaahay noo barya, Ilahay noo barya. Nin nala socda adin ku dhuftay marka, iska dhalinyaraha, Allahu akbar buu ku dhuftay. Kulli dhulkay wada fariisteen, khushuuc khushuuc. Markaasaan soo xusuustay: faidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Waidaa bacda saacatayn, 3 saacaad kadib markii doontii ay degtay, salaaddii fajar intaan la gaarin baan soo baxnay, bal aan fiirino mise waxa khamri la cabay, waxa kalaab daaran. Markaasaan idhi: yaa Rab, Ilaahayow, Ilaahayow, dulqaadkaagaan ku saaranaya, kuwaan ha nagu ciqaabay. Yani Ilaahay dulqaadkiisaan ku saaranaya doontaas. Laakiin haddii uu ka ficil qaadanaya Rabbigeen xulmigiisa waasica haddaanay jiri lahayn, wuu la gadin lahaa. Soo ma jeedin? Marka alkaafir dabiicatu lkaafir weeye in qofka maaragtay uu waqti shida Ilaahay baryo. Adiga ha noqonin sidaas.
Ilahay waatuu lahaa: waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban ilayh uma idaa khawalahu nicmatu minhu nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl wajacala lilahi andaada. Markay dhib qabato Ilaahay xaggiisu uu soo ordaya, laakiin markii nimcadii Ilaahay uu siiyo, wixii Ilaahay uu ka baryay wuu ilaawayaa. Markaasuu Ilaahay u sharig yeelayaa oo nid u yeelaya Ilaahay, liyudila can sabiili illah. Qul tamatac bikufrika qaliila inaka min asxaabi annaar. Waatuu Ilahay lahaa: iska raaxayso, gaalnimadaada ku jir, inaka min asxaabi annaar. Aayad kale Ilahay waatuu lahaa: waidaa masa alinsaana aduru dacaanaa lijanbihi aw qaacidan aw qaa'iman. Fariisan maayo qofka markii dhibaata taabato xagga xagga xagga. Falamaa kashafnaa canhu durahu, markii Ilaahay uu xanuunkii ka qaado, mara kaan lam yadcunaa ilaa durin massah. Maba ahaba ninkii shalay wax ku dhaceenba. Nin baa arkaysaa aakhiru ka soo noqday, aakhiru istaagay, wuu ka soo noqday. Meeshii la rabay inuu ku cibro qaadan lahaa oo odhan lahaa: wallaahi anqadaka Allah min annaar, Ilahay waa ku badbaadiyey. 20 sanuu kooma ku jiray. Hadda mid somaydan maqal baabuurta kaxayn jira oo la yidhi dhowr bilood buu kooma ku jiraa. Somaydan maqal Schumacher mid ay yidhahdaan dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood buu kooma ku jiraa, uusan waxba kala ogeyn. Aawa lacagtii? Yani ninkaas balaayiin buu haystaa, adduunyada dhan baa u gargaaraysa, u socota. Aaway? Ma axad yaqdir ila Allah subxana wa tacaala. Marka la soo celiyo, lasoo nooleeyo, meeshiisu ka bilaabaya qooqi iyo kibirkii. Lama rabo qofka muslimka ah. Waxaa la rabaa Ilaahay markuu naar kaa soo badbaadiyo oo xanuun intuu kugu dhacay uu kaa qabto inaad ku cibro qaadatid. Laakiin haddaad noqoto mara kaan lam yadcuuna ilaa duri masa, kadalika zuyina lilmusrifiina ma kaanuu yacmaluun. Waa tasyiin waay, camal sayi'a oo lagu qurxiyo, shaydaan uu ku qurxiyo waay. Iska ilaali marka. Ilaahay bari xilliga aad barwaaqaysan tahay iyo xilliga aad dhibaataysan tahay intaba. In sha Allah intaasaan galabta ku joojinaynaa darsiga. Waxaa noo dhiman aadaabta ducada ay leedahay oo la rabo qofka inuu ilaaliyo si Ilaahay uu ku aqbalo. Haddii kalena aan maaragtay ducadaada aqbal ay noqonaynin. Waa in sha Allah ila alliqaa athani biidni illahi alkariim, haddii Ilaahay nolosha noo daayo ayaanu kusoo qaadan doonaa oo ku dhammaystiri doonaa. Hada wabillahi towfiiq. Wixii saxa ir Allahi rasuul xaggiisa ay ka ahaadeen, wixii khalada nafsi wa shaytaan, iyaguna bari bay ka yihiin. Anna Ilaahay baan dambi dhaaf weydiisanayaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kaiira. Darsigii kalena waa noogu xigaa.